Awdal iyo maayirka degmada Boorama ayaa ka hadlay danta guud ee dhinaca bariga magaalada Boorama. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, gaashaanla sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, waxaana uu sheegay in kormeerkii ay ku tegeen deegaanada bariga magaalada Boorama ay ku soo arkeen dhul dan guuda, balse aanay indhaha saarin beero ay dad leeyihiin oo deegaanadaasi ku yaalla. Waxaana uu caddeeyey in buuraha kala duwan ee deegaanadaasi ay tahay danguud.
Saaka oy bishu 9 tahay, cabbaara 9-kii, waxaanu kormeer ku tegnay intayadaa mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo bartii ama goobtii jaamacadda loo xadaynaya deerkeegu ahaa. Runtii cabasho qura ayaa miidiyaha laga arkay, waa hal beer, laakiin ilaa 12, 13 beerood ayaa meesha ah. Runtii maanaan soo arag haddaan nahay mas-uuliyiintii amniga ee heer gobol iyo badhasaab iyo guddoomiye degmaba beer nin leeyahay oo ay ku xadgudbeen mas-uuliyiinta jaamacadda maanaan soo arag. Dhul waxaanu soo aragnay ay jaamacaddu leedahay danguuda, xataa waxaan weynay dhul uu shakhsi leeyahay oo danguud loo qaatay maanaan soo arag. Waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka in danta caamkaa la ilaaliyo, danta guud la dhowro, meelaha la wada leeyahay ay ummaddu leedahay in la ilaaliyo oo la dhowro, layskana daayo brobagandada, dacaayadda iyo been abuurka la wado. Arrintii aan tegnay ee kormeerka aan ku tegnay jaamacadda Camuud, inaan dhul dad leeyahay la qaadan loona dhowaan. Arrintan lagu sheegayo brofesorkana ay tahay midaanay sal iyo raad lahayn.
Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isaguna waxa uu sheegay inay soo indhaindheeyeen deegaanada kala duwan ee ku xeeran jaamicadda Camuud, halkaasi oo ay ku soo arkeen meelo danguuda oo aanay dad shakhsi lahayn. Waxaana uu caddeeyey in soonaha jaamicadda Camuud ee gobolka Awdal xayndaab loo sameeyey xarunta jaamacadda Camuud, taasina ay tahay mid danguuda. Dadkana waxa uga digay inay ka waantoobaan cabashada been abuurka ah ee dhulka ay ku sheeganayaan aanay lahayn.
Kormeer baanu ugu baxnay saaka anagoo dhammaystiran si aanu u soo aragno cabashooyinkan beryahan dambe inaga soo batay miidiya taa ugu dambaysay jaamacaddu. Waxaanu aragnay dhulkii jaamacadda oo weliba cidhiiri la soo geliyey, ee maanaan arag dhul jaamacaddu ku xadgudubtay, maanaan soo arag. Buuro ayaanu soo aragnay, buuro weliba jaamacaddu tanaasul badan samaysa, waana wax ummaddu leedahay. Miidiyana waxaan ka maqlaynay qof la carabaabayo oo laleeyahay hebel hebel baa dhulkii qaatay, waa shakhsiyan bay noqonaysaa, waa dhulkii jaamacadda. Ka hadlaya laftigiisa ilmihiisaa ka faa'iidaysanay. Marka waxaanu leenahay war tanaasul badan ha la sameeyo, waxyaabo badan oo khaladaada ama deelqaaf ku ah dowladnimada iyo qarannimada iyo guud ahaanba sumcadda gobol degmada, waxaan leeyahay laga tanaasulo. Waxa weeyaan wax walba haddaynu ku hadalno waa mushkulad, buur haddaynu beero ku sheegno waa mushkulad, dhibteeday leedahay. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ciddii gacan ka geysatay xayndaabka jaamacadda iyo guud ahaanba wixii danta guuda. Waxaan leeyahay wixii dan guudaha meelaha lagu soo wada jeesto. Wax qof leeyahay maaha, qofku xil ku hayaa, laakiin xilka waa laga tegaa, waxaasunbaa ka tegey unbaa ka hadhay.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isna ka hadlayey danta guud ayaa tilmaamay in kormeerkii ay ku baxeen maanta ay ku soo arkeen meelo danguuda, balse aanay arag dhul shakhsi leeyahay ama cid gaari leedahay. Waxaa kaloo uu caddeeyey in layska ilaaliyo meelaha danta guuda ee ummadda wax loogu qabanayo.
Markii aan soo aragnay ee soo eegnay, horta waxaanu weynay wax gaar ah oo Brofesor Saleebaan leeyahay meeshaa waanu ka weynay. Dhul dan guud ah oo jaamacaddu leedahay, ilaa jaamacaddaaba jaamacad dowladeeda baanu annagu la soo deeray baanu aragnay. Beerahana wax lagu xadgudbay mana arage, mid walba intii weliba laga iyagu inay wax ku darsadaan mooyaane wax ka raacay ma jiraan. Kuwa deerku soo maray iyo kuwa deerku mari doono iyo ummadda Somaliland gedo iyo dabada meelay joogtaba waxaanu u sheegaynaa deerkaasi jaamacadda lagu soo xaydaamayaa waa danguud.
Waa dhulkii jaamacadda loo sii qabtay ee weligii laga ilaalinayey ayaa maantana deer la mariyey si aan loogu murmin, maadaama dadkii dhulkii had iyo jeer ku soo fidayaan. Waxaanu soo aragnay Ilahay hortii wax dunguuda, wax profesorkaas leeyahay iyo wax maamulkaas gaar u leeyahay midna maanaan soo arag. Dadka waxaanu u sheegaynaa wax dhulkaas inuu danta guud yahay aanu soo aragnay, mas-uuliyaddeedana ahayd meeshii hadal ka imaado inaanu indhahayaga ku aragno. Waxaanu leenahay ha laga wada shaqeeyo danta guud, tan iyo tii kaleba.
Waana markii ugu horraysay ee barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliiska iyo maayirka degmada Boorama ay kormeer wadajir u soo sameeyaan deegaanada kala duwan ee danta guuda ee dhinaca bariga magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.